Gabadhan meydkeeda qabriga ayaa diiday, subxaan Allah. Qisadan waxaa ka waramaya ninkan oo awada taqaaniin, waa sheekh macruuf ah, dalka Sacuudiga ayuu u qaabilsan yahay qolada meydka dhaqda. Waa ninka ugu caansan ee qisaska uu meydadka kala kulma aada uga warama. Waxaa sheegayaa sheekhan marka uu gabadhan dhibkeeda la kulmay xitaa naxdin darteed inuu isbitaal la galay, subxaan Allah. Sheekhan wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid a waxaa naloo keenay janaaso. Janaasada waxaa lagu waday gawaarida dusha ka banaan, yacni gawaaridan xaajiyadaha oo kale u sameysan oo dadka ku guuraan badanaa Soomaalida. Gabadhii waxaa janaasada u yaalay gaariga dhexdiisa firaash joodari, iyadana way dul taalay, si caadi ah oo dabiici ahaa looga soo dejiyey. Waxaa loo dhiibay gabdhihii meydka dhaqayey. Gabdhihii meydka marka ay dhaqeen ay dhameeyeen, waxay dhaheen anaga meydka waa dhameynay, markaa qofkii raba walaaladeed ama wiilasheeda qofkii macsalaameynaya ee meydka wax uga dhiman yihiin ha u imaado. Kadib dad ayaa usoo galay, dhowr qofood, wiilkeeda iyo dad kale. Haddana way soo faaruqeen. Gabadhi waa la qaaday, meeshii lagula tukanayaa la geeyey, waa lagu soo tukaday, si dabiici ahaa loo qaaday, qof caadiya iska ahayd. Sheekhi wuxuu yidhi waa soo qaadanay, waxaan keennay qabrigii. Qabrigii marka aan keennay oo gaarigii ayaa keenay qabriga, gaarigii si dabiici ahaa looga dejiyey oo iska caadi ah, culeys saas usii badan ma lahayn, qof bani aadam culeyskiisa unbay lahayd. Dhulkaa la dhigay, qabrigii yaa loo nidaamiyey, dadka qabriga ku jireenaa kasoo baxeen, dadkii oo rabeen inay qabtaan meydka markii oo qabriga la gelinayo, dadna way dhiibaan, dadna way qabtaan. Dadkii qaban rabaa galay, dadkii oo dhiibi rabaa isoo diyaariyey. Haddii dhowr qofood aa laisku yaryara, markii loo soo dhawaaday, carba hala qaado gabadhi dhulka, carba dhulka ha laga fujiyo. Qofkii maanta oo dhan la dhigayay, la qaadayay, la dhaqayay, la rogrogayay ee dabiiciga ahayd, markii la is yiri qabriga ha lagu rido, waa la dhaqaajin waaye, wax walba way ka cuslaatay u dhaha sheekh, subxaan Allah. 20 nin aa la iskugu yeero oo la isleeyahay markaas dadka meesha joogay nimanka ugu xooga roon waay. 20kii nin way dhaqaajin waayeen. Nin walaalkeed aan u malaynayo ayaa wuxuu dhaha sheekh qur'aan ku aqri meydka. Markaasa waxaan ku iri qof dhintay muxuu qur'aan u tarayaa? Qof dhintay qur'aan laguma aqriyee, Ilaahay culeyskan bal hanaga fududeeyo. Markaasu wuxuu dhahay may, iyada hadduu xitaa wax u tarayna anagaa ku alabaryeene qur'aanka a aqrino. Qur'aankii aa bilaabnuu dhahay dhowr markaa cabaar qur'aankii wadnay ayaa Ilaahay barinay inuu janaasadan si nabada nooga dhameeyo hoosheeda. Gabadhi waa qaadnay, haddana culays intii oo markii hore intaa qur'aanka bilaaban wax yaray ka fududaatay, laakiin 20 nin ayaa waxay u qaadeen si aad u dhib badan. Markii hore waaba dhulka waa laga fujinba waaye. Kadib 20 nin ayaa waxay u qaadeen si aad iyo aad iyo aad u culus. Markii ay qabriga geliyeen oo nimankii qabriga gudaha kaga jiray loo dhiibay, culeyskii nimanka qabriga loo dhiibay way hayni waaye, way ka fakatay, subxaan Allah, culeys dartiis. Wuxuu leeyahay sheekha fakashada ee fakatay dhulka markii ay ku dhaceysay, qof nool oo caafimaad qaba hadduu sas dhulka ugu dhici lahaa wuu dhiman lahaa ayuu leeyahay. Waxay ugu dhacday dhulka si dadkii hareeraha qabriga joogay oo dhan ay yaabeen, shanqarta iyo dhulka xitaa dhaqaaqay, subxaan Allah. Waa lasoo boobsiyey dadka qabriga ku jira, si degdeg ay uga soo baxeen maadaama uu meydka mucjiso watay. Wiil iyada ay dhashay ayaa yimid isagoo aada u ooynaya, markaasuu dhaha hooyaday sheekh wejiga igaga feed. Markaasa waxaan ku idhi maya, lama ogola. Waxaan ku idhi, uu yiri wiilkii yaraa, wuxuu yiri waa macsalaameynayaahe, wejiga iiga feed. Wejigaan uga feeday, qabrigii u dhaadhacay. Wiilkii wuxuu soo baxay isagoo aad u qaylinayo. Wiilkii wuuna qaylinayay, wuuna qabrigii markuu kasoo baxayna carar ayuu sii daayay, wadadii ayuu isku dhigay qabrigii. Waa wiilkii waxaan isku dayay inaan ka daba gaaro oon xogta uu la qaylinaya aan ogaado. Dad kale ayaa ku mashquulay qabrigii inay carro ku rogaan, laakiin ani waxaan ihtimaamka siiyey wiilkaa yar in aan ka keeno akhbaarta uu la cararay. Gaari wiilka aad uu cararay, wuxuu leeyahay gaarigaygii meesha yaalaan ku dhacay, waa kasoo daba cararay, waa soo daba gaaray, waan qabtay. Waxaan ku idhi adeer ii waran, maxaa kugu dhacay, maxay ku ahayd meydka qofka dhimatay, maxay ku ahayd? Dhalinyaro badanaa naga daba imaadeen.
Qofkaas hooyaday ma aha, qofkaas hooyaday ma aha, qofkaas hooyaday ma ayuu ku celceliyey. Markaasa waxaan ku yidhi, adeer isdeji, maxaa u qaylinaysaa maanta oo dhan? Soo adiga hooyaday hooyaday lahaa, ilaa hooyaday u naxariisa lahaa ee daba joogay, hadda maxaa u dhahaysaa saas? Markaas wuxuu dhahay, adeer, markii aan gabdhaha ay lahaayeen meydka waa la dhaqaye ee kaalay soo macsalaameeya, hooyaday waa u tagay, wejiga ka soo dhunkada, qof dabiici oo caadi ahayd. Laakiin hadda markaan kugu iri aan soo macsalaameey oon qabriga kaga daba tegay, hooyaday waxaan la kulmay wejigeed weji aan ahayn. Subxaana Allah. Wuxuu leeyahay hooyaday qofkii aan qabriga ugu galay wejigiisa wuxuu u madoobay sida timaha oo kale, sida timaha dadka u madow yihiin ayuu wejigeeda oo dhan, wejiga madaxa ilaa garka ilaa dhegta ilaa dhegta kale, intaas waxay u madoobeyd sida dhuxusha oo kale ama timaha dadka oo kale. Laakiin inta jirkeeda kale oo inta yaray ii muuqatay dhegaha ka hooseey way iska caddaayeen. Hooyadayna markii ay nooleed waxay ahayd qof aad dee Carabta u dhalato, Sacuudi ah, qof iska cad oo qurux badan ay ahayd. Wejiga aan la arkay, adeer, wejiga hooyaday ma aha. Markuu hoosha wiilka yar meesha marinaayo dad aad u badan aan ugu soo xoomeen, asagana cararkii iyo qayladii oo halkii ka sii waday asagoo aad u argagaxsan. Wuxuu leeyahay sheekha, aad ayaan uga naxay arrintaas, anoo marka horeba la yaabanaa culayska gabadha ay yeelatay, meydka uu yeeshay, haddana wiilka yar markuu igu soo daray murugta way igu sii badatay. Waan ka fikiri jiray, talow gabadhan ciqaabta intaa leeg maxay u martay, dembiga lagu haystay muxuu ahaa? Yacni qofka muslimka wuxuu is leeyahay dembiga qofkan uu galay adigan si aadan beri ugu dhicin sidee iskaga badbaadin kartaa, cala aqal ugu yaraan meesha uu ku fikiri karo qofka muslimka ee iimaan kale waa halkaas. Sheekhi wuxuu yidhi, qalbiga ayaan ku hayn jiray gabadhii oo aad baan uga welweli jiray oo waxaan isweydiin jiray, tolow camalkan gabadhan khaatimadeesaan u xumeeyey tolow muxuu ahaa, oo ilaa dadkii baniaadamka ay ogaadeen. Qof walba oo baniaadam ah markuu dhimanayo dembiye asagoo leh wuu dhintaa, laakiin qofka sidaan oo kale ciqaabtiisa ay soo degdegtay welwel gooniyuu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay sanado kadib ayaa haddana wiilkii waxaan ku kulannay wiil habaryartii ee dhashay janaasadiisii ayaan dhaqay oon ku tukanayna. Marka aan ku tukanay ayaan meeshii musallaha ayaan isku wareysan. Wuu islaam, salaamu calaykum adeer, khayr fiican tahay. Waa nin sunnada aada uga muuqato, dharka u gaaban yahay, garka u daysan yahay oo dhaqan wanaagsan. Markaasuu yiri, adeer ma i garanaysaa? Maya, kuma garanayo. Wuu iska xasuusiyey qisadii uu iiga waramay gabadha berigiisa saas haa maxay ahayd. Markaasaan ku idhi, adeer, gabadhaas niyaddaa ma ku weyn jiray, qisadeeda maxay ahayd, maxaa ciqaabta intaa la egmariya isleedaa hooyadaa? Horta waxaan ku yidhi inta aan ciqaabteeda weydiinin, gabadha hooyadaa ma ahayd? Haa. Maxaa uga xajin weysay oo ugu cimreyn weysay oo sadaqa ugu bixin weysay? Wuxuu dhahay, adeer, hooyaday dareenkii maalintii ay ugu reebtay aad ayuu u xumaa oo argagax badan ayaan ka qaado, nolosheedii waa u adkeysan waayey. Waan u xajiyey, waana ka cimreeyey, ceelalna waan uga qoday magaalo waddamada oo faqriga ah ayaan lacaga intaan u diray ceelal uga qoday. Wadanka aan hadda deganahay waddooyinka talaagadaha la dhigo ayaan maalin walba biyo ugu shubaa si ay sadaqo ugu noqoto, acmaasha si ay u gaarto. Anigana qalbigayga uu Ilaahay kaga tirtiro maalintii wixii aan la kulmay. Nolosheedii mugdi ayaa gashay markii aan hooyaday mandarkeeda arkay. Ciqaabta aakhira ku sugaysa ayaan mar walba ka welwelayaa, maadaama inta yare adduunyada ayaa intaana laga tusay. Wiilkii aada u calaacalay. Markaasa waxaan ku yidhi, cumuuman hooyadaha maxay qaban jirtay? Wiilkii intuu hoos fiiriyey uu aada u murugooday, uu hadalkii yaro gaabiyey, ayuu wuxuu dhahay, adeer, hooyaday weligeed ma sajuudin. Subxaana Allah, hooyaday weligeed ma tukanin, taaruk salaad ayay ahayd. Maca daalika islaamnima sheeganayso, qof muslim ah inay tahay ayay sheegan jirta, laakiin weligeed ma tukanin. Anigana qof yaraa iska ahaa, hooyaday ma waanin jirin, laakiin marka aan calaamadahaas ku arkay kadib ayaan ogaaday miisaaniyadda islaamka dhexdiisa ee ku leedahay salaada, inay ciqaab adag tahay, inay xisaabkeedu adag yahay, qofka xisaabtiisu salaada ay u toostan aakhiradiisa inay u toostay. Ilaahay mar walba hooyaday dambi dhaafaa u weydiiyaa, laakiin waxay ahayd dhacdo hooyaday geerideedii dhacdo aada ii murjiso ayay ahayd. Marka qisadan waa cibro qaadasho runtii. Dadka qaar ayaa marka ay dhimanayaan waxyaabo aada lagu farxa lagala kulmaa, dadka qaarna marka ay dhimanayaan waxyaabo aada u naxdin badan ayaa lagala kulmaa. Marka qisadan waxay noo noqon doontaa waano. Salaada, salaad, salaada. Nebi sal Allahu calay wasalam marka ay nafta ka baxaysay wuxuu lahaa, asalaah wamaa malakat aymaanukum.
Salaada ogaada iyo wixii aa mas'uul ka tihiin. Bani aadamka Ilaahay mas'uuliyadiisa ku saaray, ama addoon ha ahaada ama waalidka ama walaalaha ama ilmahaaga ama xaaskaaga, salaada ogaada ayuu lahaa. Salaada asagoo ka dardaarmaya Nabi sal Allahu alay wasalam ayuu dhintay. Geeridiisa markay soo dhaweed, Nabi sal Allahu alay wasalam aad iyo aad iyo aad ayuu u xanuunsanayey. Markuu soo miirsadaba wuxuu dhahay: "Caaishoy, salaadi mala galay? Caaishoy, salaadi mala galay?" Caaisha radiallahu canha xaaskiisii ahayd, qolkeedana waa qolka uu nabiga ku sakaraadayay iyo masaajidka isku dhowaa. Marka uu miirsadaba, uu miyir soo hela, wuxuu dhihi jiray: "Caaishoy, salaada mala galay?" Nebi sal Allahu alay wasalam cibaadooyinka oo dhan asaga oo dhulka jooga ayaa lagu waajib yeelay, laakiin salaada asaga oo samada toddobaad jooga ayaa lagu waajib yeelay. Sidoo kale Nebi sal Allahu alay wasalam acmaasha oo dhan Jibriila loogu soo dhiibi jiray waxyi ahaan, laakiin salaada Ilaahay isaga ayaa Nebi sal Allahu alay wasalam ku soo waajib yeelay iyadoo 50 salaadood ah. Nebi Maxamed suu Ilaahay ugu noqnoqonayo uu lahaa: "Ilaahayow, awoodda ummadeyda ma awoodaan," 45aa looga dhigay. "Ilaahayow, ummadeyda ma awoodaan," 40aa looga dhigay. "Ilaahayow, ummadeyda ma awoodaan," ilaa la dhahay shan salaadood oo u dhiganta 50 salaadood ajirkooda waaye. Marka Nebi sal Allahu alay wasalam aada uu nooga dardaarmay. Awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati assalaa, xadiis ayaa ahaa. Shayga ugu horreeya oo qofka muslimka laga xisaabiyo waa salaada. Qofkay salaadiisa hagaagta, acmaashiisa kale way hagaagaysaa. Marka adduunyada laftirkeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar." Qofka salaadiisa ay badan tahay, xumaanta kama dhacdo, faaxishada kama dhacdo, dunuubta waaweyn ee uma dhawaado, Ilaahay baa ka ilaaliya. Salaada aan ilaalino si Ilaahay uu noo ilaaliyo. Adduunyada waxaa naloo keenay inaan shaqaysano, kadibna natiijada shaqadeena aan aakhiro ku helno. Qofka haddii uu maadooyinka iska aqrin waayo, hadhowna uu dhaho imtixaanka darajo sare ayaan aan rabaa, waa ku qosli lahayn, waxaan dhihi lahayn kan doqon waa, dabaal waa. Laakiin dadka adduunyada ku dadaalay, aakhiradooda bidixda ku haayo ama iska ilaababa, agteena dabaalka maaha. Laakiin dabaalka runta ah wallaahi waa ninka cilaaqada maca rabbihi kala dhexeysa iska khafiifiya, khaasatan salaada. Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu lahaa: "Alaxdu aladii bayna wa baynahum asalaah, faman tarakaha faqad kafar." Annaga iyo gaalada xiriirka noo dhexeeya oo nalagu kala garto waa salaada. Qofkii tagana ka tagana salaada wuu gaaloobay. Marka culimmada qaar waxay dhahaan taariku salaa ma aha qofka salaada oo dhan daayay, ee waa qofka salaadaha marna qaar tukada, marna qaarna ka taga, ama caajiska ee salaada ay kaga jirto. Rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam xadiis buu wuxuu ku lahaa: "Man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluhu." Qofkii salaada casr ka tago, camalkiisa wuu bur. Adoo intaasoo berisoomayey, intaasoo sano sadaqa baxsanay, intaasoo sano salaad tukanay, salaada casr hadday kas iimaan kugu dhaafto, Rasuulka Ilaah wuxuu ku leeyahay acmaashaada way bureen. Waa hadal in lagu cibro qaato mudan. Salaada aan ku dadaalno nafsadeena iyo inta qof ee aan mas'uulka nahay ee salaada aan barno. Ambiyada Ilaahay waxyaabaha Ilaahay uu ku ammaana waxaa ka mid ahaa ehelkooda inay salaada amri jireen. Wadkur Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa. Nabi Ismaaciila lagu ammaanaya inuu ehelkiisa salaada amri jiray. Marka salaada nafsadeenana ah ku waanino, inta anaga warka naga maqlayso ama mas'uuliyadooda ahaynana aan ku baraarujino. Salaada ciqaabteeda weji madoobaadiyo dhul lagu dhagay keliya tame ahee, ciqaabta ay leedahay intaas wuu ka badan yihiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa kuwa qisaska markii lagu dul aqriyo qalbiyadooda intay jilcaan qaladaadkooga saxa, Ilaahay hanaga dhigo. Qisaska Qur-aanka saddexaa loo qaybiyaa Qur-aanka: qeyb waa axkaam, qeybna waa towxiid, qeybna waa qisas. Marka qisaska haddaanay faa'iido lahayn, Qur-aanka Ilaahay laguma sheegi lahayn. Qisaska waxaa loo sheegaa in ay dadku cibro qaataan oo noloshoodii ay isbeddel ku sameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyowgan aad ayuu muhiim agteyda ugu yahay. Waxaan kaa codsanayaa in aad gaarsiisid meel aad u dheer si dad badan ugu waana qaataan.